Ciidamada maamulka Muuse Biixi ee maalmihii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyada ka waday aagga deegaanka Oog iyo sidoo kale maleeshiyaadka Habar Jeclo ayaa ugu dambeyn waxa ay isaga carareen aagagii kala duwanaa ee ay ku sugnaayeen, kadib markii ciidamada xaqudirirka ah ee SSC oo wata hubka noociisa culus ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ay kusoo afjarayaan kooxahan. Ciidamadan maleeshiyaadka Habar Jeclo iyo kuwa maamulka Muuse Biixi ayaa cararkii waxay ku galeen gudaha magaalada Caynaba. Muuqaalo kala duwan oo laga duubay ayaana waxaa muujinaya iyaga oo cararaya, dadkuna ay muuqaalo ka duubayaan islamarkaana ay ku maadaysanayaan, iyadoo ay leeyihiin way soo carareen, hubka qaybtoodna waa laga qanimaystay, taasoo muujinaysa in xitaa bulshada magaalada Caynaba ay hadda ku baraarugtay qayladhaanta iyo sidoo kale buuqa ay ku nool yihiin ciidamada maamulka Muuse Biixi oo aan ahayn kuwo si rasmiya ugu diyaarsan dagaal iyo wax iska caabintoona. Maamulka Muuse Biixi ayaa waxa ay qaadayaan dhowr tallaabo ay ku sheegeen inay ku xoojinayaan dagaalka ay la gelayaan maamulka SSC Khaatumo, balse dhammaan isku dayadaas ayaa u muuqda kuwo fashil iyo guuldarro kusoo dhammaaday, iyadoo marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu sii xoojinayeen dhammaanba tallaabooyinkooda. Kooxaha kala duwan ee arrimahan saameynta ku leh ayaa u muuqda in ay si dhab ah ula falgelayaan marka laga hadlayo arrimaha iyo amuuraha kala duwan ee horyaala, iyada oo ciidamadan iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta ku lehba ay hadda ka fakarayaan sidii ay u meelmarin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda. Ciidamada ka tirsan kuwa xaqudirirka ah ee SSC ayaa ku iidaya duleedka deegaanka Oog, halka ciidamadii maamulka Muuse Biixina ay orod ku galeen magaalada Caynaba, taasoo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu u kala fogaanayaan marka laga hadlayo dagaalka iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee dhinacyadu ay qaadanayaan. Si xaaladahaas iyo amuurahan kale ee saameynta leh go'aan looga gaaro ayaana waxaa dhinacyadu marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba xoojinta dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee wax ku oolka ee horyaala. Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay dhegta dhiigga u daraan dhammaanba naflacaariga ah maamulka Muuse Biixi iyo cid walba oo dagaal ku soo qaada deegaanada SSC, taas oo ah tallaabadii ugu dambeysay ee ay dhinacyadu ku xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Waxaana arrimahan ay muujinayaan in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakaraan go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye, waxa uu gaaray islamarkaana uu u tegay shacabka magaalada Laascanood qeybahooda kala duwan isaga oo la iiday. Waxaa sidoo kale la filayaa in madaxweyne Firdhiye uu si rasmiya kulanno iyo sidoo kale wakhtiba ula qaato dhankaas iyo madaxda kala duwan ee maamulka, islamarkaana uu la kulmo saraakiisha iyo ciidamada furimaha ku sugan, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay dhinacyadu sii xoojinayaan qorshayaasha, go'aanada iyo sidoo kale tallaabooyinka wax ku oolka ee ay tahay in ay ka fakaraan, si arrimahaas ay u noqdaan kuwo u baahan in si dhaba ay dhinacyadu u xoojiyaan dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee ay tahay inay ka fakaraan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale dhibaatooyinka dul hoganaya ayaa mar walba ku qasbaya inay si dhaba uga fakaraan qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, iyadoo tani ay ka dhigayso in lagu jiro xilligii iyo wakhtigii ugu habboonaa ee ay si dhab ah u joojin lahaayeen howlaha gaarka ah ee horyaala. Xukuumadda madaxweyne Firdhiye iyo sidoo kale mas'uuliyiinta kala duwan ee maamulka SSC Khaatumo ayaana waxay u muuqdaan inay xoojiyeen dhammaanba dhaqdhaqaaqyada iyo howlaha kala duwan ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo dagaalada ka dhanka ah maamulkaasi. SSC Khaatumo ayaa waxay u muuqataa in ciidan ahaan, awood ahaan iyo siyaasad ahaanba ay kaga horeyso dhinacyada kala duwan ee saameynta ku leh dhankaas iyo marka laga hadlayo dhinacyada sida weyn isha loogu hayo.
Arrimahan ayaana waxay ka dhigayaan in ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin ciidamo awood badan. Waxay si caadiya u helaan mushaaraadkooda si ka duwan ciidamada maamulka Muuse Biixi ee furimaha dagaalka ku sugan oo iyagu aan mushaaraadkooda u helin sidii saxda ahayd. Ciidamada maamulka SSC Khaatumo ayaana ka dhigaya in lagu jiro xilli iyo waqti ay si dhab ah uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale howlahooda kala duwan. Arrimahan ayaana waxay muujinayaan inaysan jirin wax dambe oo laga sugayo dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ciidankiisa, marka laga tago in ay dhegta dhiigga u daraan kuwa maamulka Muuse Biixiya. Ceebta ugu weyn ee haysata dhankaas iyo ciidamada maamulka Muuse Biixi ayaa waxay tahay in hadda xitaa ay fahmeen carruurtii iyo haweenkii ay u baalaxoofteyn jireen, islamarkaana ay ku maadaysanayaan oo muuqaalo ka soo duubayaan, iyaga oo ku sheegaya in gebi ahaanba ay iska cararayaan oo aysan lahayn awood ay ku hor istaagaan ciidamada SSC. Ciidamadan ayaana marba marka ka dambeysa waxay xoojinayaan dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ee ay ku wajahayaan dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ciidamadiisa ayaana ah kuwa awoodoodu ay bannaanka taallo oo aysan jirin cid hadda hor istaagi karta marka laga hadlayo maamulada kala duwan. Nidaamka Muuse Biixi iyo sidoo kale cid walba oo saameyn ku leh dhankaas iyo marka la fiiriyo dowladda SSC Khaatumo ayaa ka dhigaysa in ay si walba maamulka Muuse Biixi iyo kooxihiisu u jabeen. In ciidamadii ay iska cararayaan, islamarkaana Caynabo muuqaalo looga duubayo, lagu maadeysanayo, laguna sheegayo inay soo carareen, sidoo kalena laga furtay qaybo ka mid a hubkii, ayaa waxay ka dhigayaan in si walba ay u liitaan islamarkaana u fashilmeen. Waxaana tani mar kale ay bannaanka soo dhigaysaa awood yarida iyo itaalxumida ciidamada Muuse Biixi. Sidoo kale waxay arrintan bannaanka soo dhigaysaa in dhinacyadan ay si gaar ah ugu fashilmeen wax walba oo saameyn ku yeelan lahaa tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda. Maamulka Muuse Biixi iyo sidoo kale kooxaha kale ee saameynta ku leh ayaana ka dhigaya in marba marka ka dambeysa ay ka fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Si xaaladahooda ay dhan gooniya ugu noqdaanna waxay ka fakarayaan mar walba inay qaataan howlaha kala duwan ee saameynta ku leh, sidoo kalena ay ka fakaraan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Si xaaladan marba marka ka dambeysa dhinacyadan ay uga taxadaraan ayaana ay qaadanayaan dhowr tallaabo oo wax ku oola. Ciidamaduna waa kuwo feejigan, dhegtana dhiigga u daraya kuwa maamulka Muuse Biixi. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.